Waa madashii ugu horreysay oo aanu ka jeedino khudbad haddii anigoo metelaya guddiga uqareeminta arrimaha haweenka iyo wacyigelinta arrimaha haweenka. Waxaan rabaa anigu wax yar inaan dib u jalleeco taariikhdii ay soo mareen haweenku xagga halganka, dib u heshiisiinta, siyaasadda, wax ka dhisidda maamulka Puntland oo maanta lagu naaloonayo. Puntland waxay jirtaa 21 sanay jirtaa. Halgankii iyo arrimihii lagu dhisay iyo baahidii lagu dhisayna haweenku waxay ka qaateen door aad u firfircoon bay ka qaateen, weliba gobollada Bari, Nugaal iyo gobollada Mudug oo ahaa. Mudugna waxay ahayd meeshii colaaddu ina kaga furnayd, Garowana waxay ahayd meeshii xudunta inoo ahayd oo lagu asaasayey maamulkeenna. Barna hadda waxay ahayd ishii dhaqaalaha. Sanaag iyo Soolna waxay ahaayeen gobolladeennii markaas iyaguna hareeraha ina ka jiro, iyagoo ruuxooda colaado badan ay ka furnaayeen. Garowe marka madasha tan gabdhihii Garowe joogay iyo gabdhihii ugu yimiba waxay qaateen door aad iyo aad u firfircoon oo lama ilaawaan ah, inkastoo markii dambe sidii la rabay aanay dowladda uga qaybgelin oo aan loo abaalmarin. Haddana waxay ku qanceen mar haddii nabad iyo dowladnimo ay dhisantay. Gabdhahaasu waxay soo dhoweeyeen dadkii markaa martida u ahaa, waxay sameeyeen meelihii lagu shiri lahaa bay hagaajiyeen, waxay sameeyeen raggii markaa mar walba iyagu isku hayay wax dana gaara iyo siyaasad bay isu soo dhoweeyeen oo isu soo jiideen, oo mar keliya waxay ka taxadareen inaan madashaa lagu kala tegin ilaa ay wax ka asaasmaan. Iyagana waxaa garbo u ahaa isimadii iyo siyaasiyiintii daacadda ka ahayd inay Puntland dhisanto. Markii Puntland dhisantay oo gabdhaha firfircoonidoodii la arkay baa axdigii Puntland lagu dhisay 66kii qof waxaa la yidhi baarlamaanka shan gabdhood oo gobollada ku salaysna ha ka soo galeen. Sidaasaa baarlamaanka shan gabdhood lagu soo gashay. Laakiin haddii arrintaas faraha qabiilka loo gelin lahaa, sida haddeer markii qabiilku uu ka teliyo xulidda xubnaha baarlamaanka hal gabar keliya ay u gaarsiiyeen, baan gabdho loo heleen. Waxaan rabaa oo aan arrintaa u sheegaya, su'aalo badan baa nala ka weydiiyaa markii la yidhaaho waxaad ku jirteen shantii gabdhood oo baarlamaanka lagu asaasay markii Puntland la asaasee, see u soo gasheen? Ma lobbying badan baa samayseen? Ma lacag badan baa bixiseen? Maxaa samayseen? Lobbying badanna ma gelin, lacag badanna ma bixin, laakiin mujtamacii markaa joogay baa gabdhaha howlkarnimadooda wax intay ka yaabeen abaalmarin u siiyey. Xalimo Cali Biyood baa ka fadhida haddeer. Gabdhihii wax dhintay iyo wax dheer intaba waa ay leeyihiin. Shan gabdhood baa baarlamaanka ka soo galay. Shantaa gabdhoodna waxaa lagu sameeyey shantii gobol iyo Buuhoodle. Shantii gobol baa lagu sameeyey: Bari, Mudug, Sool, Sanaag iyo sidaasaa loogu sameynayay. Marka haddii arrintaasu ay dhacday oo gabdhihii baarlamaanku ay shan noqdeen, axdi bay ku jireen. Axdigii markii laga tegay oo loo guuraayay dastuurka, gabdhihii dastuurka lama gelin. Haddii dastuurka loo soo xawili lahaa, shantooda iyo wixii ugu darsaba maanta waa haysan lahaayeen. Hase ahaatee arrintaas lagama fekerinoo waxaa la moodaya in daacad laga yahay ka qaybgalka siyaasadda haweenka. Taa waxaan u ifinayaa, haddii aan gabdhaha wax loo xadadin, bulshadeennu waxay ku dhisan tahay qabiil, waxay ku dhisnayd qabiil. Qabiilkuna waxaa awoodda sare iskale ragga. Haweenku qabiilka isinka ma aha, nabadoonka ma aha, jiifka caaqilka ma aha, guurtida ragga kama aha, reer garboodka ma aha. Meel ay ka soo gelayso ama kaga talinayso ama ay iyadu ay ka noqonayso qof la dhegaysto taladeeda kagama jirto. Marka horta baarlamaanka sidaasay gabdhihii ugu guuldaraysteen. Waxa weeye markii arrinta siyaasaddu ay qabiil saldhig u tahay, haweenku waxay rabaan ha ahaadeen. Waxaa la odhanayaa gabdhaha iyagii baa tiin, waa fiicantiin, madaxa loo salaaxaya, laakiin talada dalka waxba ku yeelan maayaan. Waa tahay, waxaa dhacday xukuumaddii Cabdulaahi Yuusuf, xukuumad yardhay inay sagaal qof ahayd baanba u malaynaya, gabdho kuma jirin. Xukuumaddaa markii laga soo gudbay oo loo soo gudbay Xukuumaddii Allah u naxariisto, kulligood waa wada dhinteen, Jenaraal Cadde loo soo gudbay. Gabdhihii waxay ololeeyeen iyaguna ruuxooda islamarkaas inay wasaarad haween yeeshaan oo danaha haweenka u qareenta. Sidaasaa gabar barlamaanka ka mid ahayd, Caasho Geela Diriye, waxay ku noqotay wasiirka wasaaradda haweenka. Weli waxaynu nahay halkaa wasiir baynu dhaxalnaa oo Wasiir Aamina maanta ku fadhido. Wasiir kale oo buuxa gabdhuhu ma helaan. Wasiir ku-xigeen iyo wasiir ku-xigeen waxa waa jira, laakiin ma geeyaan baad moodaa inay noqdaan wasaaraddaasay ku tiimbaraysan yihiin, iyagay ku shaabadaysan yihiin, iyagay ku ururayaan. Iyadaasaa waxaa loo dhigay halkiinaa jooga, waa xaggii xukuumadda. Hase ahaatee xukuumadda madaxweyneyaasha waa u hambalyeynayna, waana u mahad celinaynaayo, way noo dhaameen qabiilka, way noo dhaameen. Isaguna markuu qabiilka ka soo baxso meesha fadhiisto oo xiiq tirto oo wuxuu yidhaha: "War gabdhii meeye, maxaanu qabtaa?" Haatan kootada annagu kama maarano. Kooto gabdhuhu in loo xiro oo loo gunto oo loo dabro ilaa ay bulshadu, xataa haddii doorashooyin iyo xisbiya loo dareero, bulshadu ilaa ay ka noqoto mid caqliyan iyo sharciyan diyaar u ah inay haweenku yeeshaan wixii ay ku leeyihiin maamulka dastuurka uu u jideeyey, hadday gole xukuumad tahay, hadday dastuuri tahay, hadday golayaasha deegaan tahay, hadday shaqooyinka noocay doona, hadday hay-adaha madaxa bannaan tahay, kuwa samafalka, hadday agaasimayaasha guud tahay, waxay doonto ha ahaato, ilaa ay miis laga talinayo ay haweenku soo fadhiistaan. Haweenku qoondada waa u baahan yihiin. Sida aad ka sanqariseen, iyaga ruuxoodii baa dulmigii badnaa oo ku dhacayay. Mentally, maskaxiyan baa waxaa la tusayaa haweenka inta haddan wax baratay ama siyaasadda ku jirta ma haweenweynuhu inaysan arrintaa gaari karin geyna. Anigay igu dhacday, Caasho Geela Diiriya isharaxday, annagoo shan gabdhooda, codkayga ma siin, ha iswaalin, madaxweyne noqon maysa, joog baa niri. Ma fahamteen? Marka waxa weeye in gabdhihiina loo diyaariyo inay booskaas gaari karaan, bulshadiina u diyaar noqoto inay gabdhaha asmacaan ilaa laga gaarayo kootada. Gabdhuhu waxa weeye waxa keliya oo xaquuqdooda u soo celin kara, uu xadadi kara kooto. Marka gabdhuhu kooto gabdhuhu ka maarmi maayaan, 20 sano dambena ha ku qaadato. Annaga tijaabo ma geli karno, tijaabo waa aragnay. Hal gabadh baa barlamaanka fadhida, iyadana intay ku wareertay iskaba aamustaan malaynay. Barlamaanka waxaa igu maqaalo ah oo lay sheegay in la casubay, hal xildhibaano meesha kama joogo. Waana meesha ay gabdhuhu ku jabeen, waa meesha ay gabdhuhu ku guuldaraysteen, waa meesha aan haweenka waxba looga ogolay. Marka barlamaanku waa barlamaanka iyagii, baaq baan uu diraya. Barlamaanow, haddii la idin soo doortay oo aad meesha soo fadhiisateen, madaxweyneyaashu markay guulaystaan waxay yidhaahaan ciddii mucaaradka ahayd iyo ciddii mu'ayidka ahaydba waxaan u nahay madaxweyne, isku sidaan u dhaqaynaa. Haddii gabdha ahaan aad wax naga tirsanaysaan, annaga mas-uuliyiintayadii baa tihi. Kuwa aanu ka cabanayno iyo idinku rag baa wadatiin, laakiin maanta idinkaa seeftii gacanta haya, seeftii idinkaa dabada haya, mas-uuliyiintayadii baa tihiin, gabdhihiinnii baanu nahay. Kootadu waa idin hor imanaysaaye, sidaasaa bulshada dani ugu jirta. Annaga dad gaari nooguma jirtee, bulshadaa dani ugu jirtaae. Fallaari gilgilasho kaagama hartae, madasha iskeena, madasha noogu kaalaya, xildhibaanow, madasha noogu kaalaya oo imaada. Waxaan intaas ku darayaa xisbiyadii oo mudane Guuleed fadhiyo, xisbiyada ruuxooda fagaxda hore gabdho aqabad waxaa haysta, caqabado badan baa haysta oo aanay xisbiyada safka hore ku geli karin. Xisbiyada hadda markii 10-kaa urur siyaasadeed la fiiriyo, gabdhaha golaha ku jira boqoleyda oo hal hal weeye, hal 400 iyo googa weeye. Xisbiga ugu badan Horseed baanuma iyo Kaah weeye, waxaa ku jira dhowr iyo 40 baa ku jira gabdhood. Xisbiga Mideeye oo aanu anigu kuma jiro, 12 gabdhood baa ku jira. Xisbiyada kaleetana waana ka sii yar yihiin. Marka xisbiyadiina iyaga in loo fiiriyo duruufahooda gaarka mar labaad oo kooto loo xadado laga maarmi maayo. Ragow, Carabka yaynaan isu macaaneyn, nala dhakri maayo. Kootadii waa aanu rabnaa, Ilaahay idankii, inaadna caawintaan, oo haddii aad waxna taraysaan, waxaa lihi abaanimaa wax taray baa ka oohiyehe. Kootadayadii waa rabnaa, waana u taagannahay Ilaahay idankii. Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska waa u mahad celinaynaa dadaalkaas. Annaguna guddiga u qareemidda waxaan u qareemaynaa, iyada baalaheedii baanu nahay, in yoolkaas gabdhuhu waxa weeyaan haddii ay gabdhuhu ay siyaasadda ka qayb galaan, dowladda iyo bulshada dhan waa dhaqaaqaysaan. Waa ognahay caqabo waxaa jira waddanka, dhibaatooyin badan baa jira. Waxaa la yidhi, habartii maxaad ku ogay? Suu yidhi indhala'aan. Haa, waxay ku darsatay dad cunid. Gabdhi waaba la cunayaa marakan. Habeen aan gabar la dilayn ama aan la kufsanayn ama aan la dhibaataynayn oo aan waagu ugu baryayn, waa gabdhihii yaryaraa baa la dhibaataynaya, gambooleydii baa la dhibaataynaya. Hadda gabdhihii marka sidee bay ku waayayaan haddaan miiska inta la fadhiisto aan la odhan dhaqaalihii bay ku baaba'san yihiin, sicir barar baa ku dhacay, hadday cawdaan baa indhaha lagaba soo ridayaa? War gabdhuhu waxa weeye ma lagama aamusi karo, ma wax aanu annagu ka aamusi karno maanta bulshada ma ay taal. Caafimaadkoodii, waxbarashadoodii, integritydoodii, dulmi la'aantoodii, shaqadii, wax kasta oo gabdhuhu iyo haweenka aad maanta faaninaysaan, maxaa badiil looga dhigay? Badiilka looga dhigay maxay tahay? Raggu ha is wacyigeliyeen, dib ha isugu noqdeen. Wacyigelinta haween keliya ma aha, uqareemidda haween keliya ma aha. Wax walba oo haatan haweenku u baahan yihiin oo caqabad ku ah, hadda raggana waa looga baahan inay gacan nagu siiyaan. Inta gacanta nagu siisana waa u mahad celinaynaa oo ragga ah oo ehelka ah. Laakiin ogaada, arrintu meesha ay taagan tahay oo guud ahaan bulshadu taagan tahay, waxay taagan tahay xilligii Puntland la asaasay Hufan Rangers. Hufan waxay ahayd qof dumar ah oo aan aqoon badan lahayn, laakiin Ilaahay muwaadin ka dhigay. Waxay hor istaagtay dekedda in laga dhoofiyo xoolaheennii dhadiga ahaa, waxay hor istaagtay in la dhoofiyo dhuxushii, waxay hor istaagtay gabdhi in xeebta la geeyo. Ciddii ay hogaaminaysa iyo iyada dad yar baa maanta ka nool. Maryam Maxamed Xasan iyo Maryam Guduuda in yar baa ka nool.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.